97% dadka reer Duduble oo ku nool gobolka waxaan ogsoonay inuu Shabaab yahay. Dumarkan la laayey, annagoo ka xun maras la laayey, ayakuna Shabaab bay ahaayeen. Ninka dhala Shabaab buu ahaa, awowgood Shabaab buu ahaa, firkood dhan baa Shabaab ah. Ha ku danteeda ilmo la laayey naagaan macno nala lahayn. Meesha hadda shartu ay ka dhacday oo u dhaxaysa Qaayib iyo Xiin Dheere, waxaan xasuusanahay hadda in shir lagu qabtay Xiin Dheere, in la isugu yeeray magaca Duduble, beesha reer Maxamuud Hiraab, in Shabaab isugu yeeray inuu yidhi: "Dhiigga iyo dhaqanka Saleebaan waa idin bannaan yahay, dadka dila, xoolahana dhaca, guryahana guba." Waxay lahaayeen culummo, waxay lahaayeen odayaal, waxay lahaayeen dhalinyaro, inta bini aadan leeyahay lahayen, waana aqbaleen. Shabaabaa u fadwooday, ayakuna waa aqbaleen. 1400 oo halaad iyo 4000 oo ari ah bay 3 subax gudahood wareejiyeen. Xiin Dheeraa la geeyo, lagu qaybsa. Xero Dudubluusa ka foofin lama arko. Nimankii sifahaas u banaystay dhiigga iyo dhaqanka bini aadamka, weliba Saleebaan, inta miidiyaha ka soo hadleen oo soo qayla dhaamiyeen bay waxay yidhahdeen: "Nimankii lasoo qabtay sharciga hala waafajiyo." Waa iga su'aaliya, sharciga ma shalay daraadu ku soo dhacay? Kii ka horreeyeyba kuma soo maysan xusuusnayn. Sharciga Shabaab u fadwoodo dhiigga iyo dhaqanka ugu badneeyey waxay la xasuusan waayeen oo haddana ay la xasuusan yihiin oo ay leeyihiin nimankii dadka laayay dumarka ha la soo qabto, sharciga hala waafajiyo. Wixii ayaka wax u dhibay in sharciga la geeyo, ayakuna aan sharci qaban, saas miyay u fahamsan yihiin? Ma aqaan. Nimankan marka waxaan leeyahay, hadalkiinu doraad iyo maanta waa laba qodob oo isdiidan. Sharcigii shalay aad qaadateen oo Shabaab idin faray, baaqina aad ku tihiin 97% dadka reer Duduble oo ku nool gobolka waxaan ogsoonay inuu Shabaab yahay. Dumarkan la laayey, annagoo ka xun maras la laayey, ayakuna Shabaab bay ahaayeen. Ninka dhala Shabaab buu ahaa, awowgood Shabaab buu ahaa, firkood dhan baa Shabaab ah. Ha ku danteeda ilmo la laayey naagaan macno nala lahayn. Hadday ka soo hadho xerada ciddaan ay ku dhimatay afarta qofoodii, waxaa lagu laayey ilma Axmed Carab Cumar Dhagburo, gabar 3 jirha ka mid ahayd, wiil 6 jirha ka mid ahaa, 16 jir baa ka mid ahaa. Saddex nin baa inta u timid bay seemeen. Dowladda Galmudug mana goobin, kamana hadlin. Duduble qof ka midin Allah u naxariistay waa ka xunna ma oran. Waxay meeshaas tilmaan u tahay inay raalli ka ahaayeen laynta la dhameeyey qoyska reer Xaaji Saleebaan. Hadda la mid ma nihino, bini aadamku isla mid ma. Anaku waa ka xumaanay, dowladdana waa la shaqaynay, waana la soo qabanay dadkii, gacantana waa lagu soo dhigay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay beesha odayaasha reer Xaaji Saleebaan, galabta war baa idin furan. Warkaasi wuxuu yahay wiilashiinii dhacdadan xun sameeyey hala soo qabtaa tiraan, waa laydin soo qabtay.
Muuqaalkan daraad buu ahaa.
Laakiin wiilashii reer Maxamuud Xiraab oo hor u dhameeyey cidaha.
Waxaan hadda uga hadlaya waxaa weeye Dulmigii waxaa arkay sii siyaaday oo sii socday Mudug, gaar ahaan dhankan Gaalkacyo, Puntland dhankeeda wixii ka dhacay waan ka hadlay. Maalin waxaad ogeydeen deegaankan Ghaayib hoostaga in lagu dilo hooyo waayeela iyo gabdhaheedii. Hadda nimankan hadlay waxay leeyihin hooyada la dilay iyo caruurteeda waxay ahaayeen ilmo Cabdillaahi, Shabaab bay ahaayeen. Shabaabna waa in la laayo. Shabaab raggu inay diriraan la ogaa, laakiin dumar Shabaab ah in intii la qabto la xiro ayaa la isku ogaa, laakiin hala laayo meel lagu yiri ma garanayo. Diin inoo fasaxaysana ma naqaano. Hooyo 70 jir ah in la bireeyo sharciga noo sheegay ma aqaan. Waxa kale isku haystaan Duduble iyo mataqaana Saleebaan kolleygay u taalaaya, laakiin arrintan carruurta iyo haweenka inaad ka dhex saartaan yaa wanaagsan. Hadda ninkan wuxuu yidhi waxaa ka horreysay dhacdadan in ilmo yar, gabar yar, in iyada mataqaana la dilay oo ay Duduble dileen iyo kuwo kaleba, cid ka hadashay aysan jirin. Kolley ani ma arag, social media lama soo gelin. Saleebaanna waa dadka ugu isticmaalka badan mataqaana social media.
Inay soo geliyaan baa la rabay, iyaga ay ka hadlaan, bulshadana ay kala hadasho, raggii dhibkaa geysteen cadaaladda markaa la keeno. Laakiin muuqaalkan hooyadii carruurteedii la laayay baraha bulshada wuu soo galay, dadkii way ka hadleen, nimanka waa lasoo qabtay, nimankiina waa lasoo qabtay. Marka haddii nimankaad aad leedihiin Shabaab wey oo aad ku tuhmaysaan aad leedihiin, dee rag la garay, laakiin dumar in lagu soo meereysto wax wanaagsan mataqaanay maaha, waana dulmi, waana dulmi. Xataa maanta waxaa arkay hooyooyin waayeel ah, 70 jir, 60 jir, ayagana ay leeyihiin reerkaas waa saa iyada eh wey, dagaal baa naga dhexeeyo, wiilasha lama toogan karo, wiilasha reer dhan bay mariyeen, maxkamad soo xukunteen mataqaanaa ma jirin, sharci bay gacanta ku qaateen iyaga. Haddii lasoo qabtay laazim cadaalad waa la marin, iyagayna u fiican tahay in cadaaladda loo mariyo, iyagay badbaado u tahay, dadka meesha degan bay badbaado u tahay. Marka aan kala dayno qabiilka, waa diriraa weligiiba, laakiin noocan oo kale looma diriri jirin. Waa yeelkii iyo carruurtii haweenkii dagaalka kuma jiri jirin. Laakiin Mudug waxa ka socda wax caadiya ma. Laakiin Gaalkacyo waxaan arkayay waxaa la dilay nin mataqaanaa u dhashay Carab Saalax, waxaa dilay nin u dhashay beesha Majeerteen Cumar Maxamuud. Markii uu dilay oo la maxkamadeeyey, waxaa dil toogashaa hala toogtay, reerka way diideen, suurtagal maaha. Laangaab Carab Saalaxa miyaa nin reebel loo toogan karaa? Ma jirto. Carab Saalax waa xanaaqeen, waxay weerareen mataqaanaa station, nin baa laga sii dilay. Haddana mar kale labaa laga marayaa arrintii. Marka way cakirnaatay, Puntland baa soo dhex gashay, ninkii bay daf siisay, waxay la aaday meesha la yiraahdo Boosaaso, ay halkaas lagu tooganaya. Buuq baa ka dhashay haddana. Marka maxaa dhibka maxaa keenay? Nin Cumar Maxamuuda oo reer hebel ah sidee baa ninka loogu toogan karaa? Haddii iga dhibka geystay ma jirto, samayn geysan haa diya qaata, laakiin no, lama toogan karo, waa dulmi. Marka Soomaali dulmiga isku hayaan wax caadiga mataqaanaa maaha. Halkaasi xaaladdu ayay maraysaa. Ilaahna badbaadiyo, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Laakiin no, lama toogan karo, waa dulmi. Marka Soomaali dulmiga isku hayaan wax caadiga mataqaanaa maaha. Halkaasi xaaladdu ayay maraysaa. Ilaahna badbaadiyo, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.